War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo gaaray magaalada Hargeysa. Maxay tahay qorshaha safar ee wafdigan ay ku tageen magaalada Hargeysa? Xogtii uu baahiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu ku sheegay inay dowladda Itoobiya xilligan ay qalinka ugu duugayaan heshiis rasmi oo la xiriira dhanka ee badda iyo sidoo kale wafdigani maxaa Kulmiye, maxaa ka jira qorshaha xilligan Itoobiya iyo sidoo kale ay Somaliland ku heshiiyeen, Itoobiyana ay aqoonsanaysa Somaliland? Xogtii ugu dambeysay arrimahaasi iyo sidoo kale kulamo waaweyn oo ka soconaya madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ayaanu diradda saari doonaa. Qodobka kalena diradda saari doona waxa uu yahay Kofi oo ka mid a mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa u sheegay xilligan inay muuqato maanta tillaabooyin dhowra oo dowladdu qaaday, uuna ku sheegay inay ka mid ahaayeen in la debiye mukeyf, in la xirta xilligani masquulihii, in la hor istaago mas-uuliyiin doonaya mas-uuliyiin kale inay booqdaan, albaaba la xirtay iyo sidoo kale dagaallo xilligan uu ku sheegay inay yihiin dagaallo xilligani gebi ahaanba aanan wax siyaasad iyo sidoo kale wax qorsha aan usoo kordhinin dowladda Soomaaliya, dalkiinuusan xal u ahayn. Sida Abdullahi Dan iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa xilligani u soo jeediyey mucaaradka dowladda Soomaaliya qorshe la tilmaamay xilligan inuu noqday mid dood adag abuuray. Maxaa ka jira xubnaha mucaaradku laftirkooda xilligani inaysan midaysnayn iyo sidoo kale inuu ka dhex jira khilaaf? Waan idinla wadaagi doonaa xogo badan oo idinka qarsoon. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, oo wafdi ka socda dowladda Itoobiya ayaa gaaray magaalada Hargeysa. Kulan xooggan ayaana ka soconaya madaxtooyada magaalada Hargeysa. Wafdigani gaaridiisa magaalada Hargeysa ayaa imaanaysa xilli madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro saacado kahor wafdigan intaysan gaarin ee magaalada Hargeysa uu shaaciyey in si weyn heshiis ula gelayaan Itoobiya iyo sidoo kale in Itoobiya xilligan heshiis kala gelayaan arrinta badda, isagoona sheegay inay qalinka ugu duugayaan. Xilli arrintaasi uu ka dhawaajiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka kale wafdigani ay gaareen magaalada Hargeysa, iyadoona xogta xilligan aynu helayna ay sheegaysa in wafdigani ay hogaaminayaan mas-uuliyiin sarsare oo ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Ahmed. Waxaana la tilmaamaya qorshahan inuu yahay qorshe aad u weyn. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa inay maanta muuqato in Somaliland dadaal aad u xoogan ugu jirto sidii ay u heli lahayd aqoonsi dhanka Itoobiya. Maxaa ka jira Itoobiya xilligan inay ka shaqaynayso arrimo waaweyn oo la xidhiidha aqoonsi ay siiso Somaliland, inay qaadayso dariiqa xilligan ay qaaday Israel? Qorshahan ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey madaxtooyada ee magaalada ee Addis Ababa inay arrintani si weyn uga arrinsanayso. Wararkeena soo gaaraya waxay intaasi ku darayaan inay maanta muuqato inay Somaliland helayso taageero kaga imaanaysa Itoobiya. Itoobiya maran biyoodku inay doonayaan xilligani isafgaradkii Muuse la gaareen heshiis rasmi ah hadda loo bedelo in iyaga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro ay kala seexdaan. Qorshayaal Addis Ababa waxay si toos ah xogtu xilligan u sheegaysaa inay ku dhawaaqi doonto inay aqoonsatay Somaliland, u aqoonsatay dal xilligani ee ka madax bannaan Soomaaliya, Soomaaliyana darisla. Tilabada ayaana lagu sheegaya inay tahay midda maanta muujinaysa, sidoo kalena caddaynaysa in Somaliland tilabada ay qaaday iyo sidoo kale qorshaha ay xilligani bannaanka keenaysa intaba ay si toos u muujin doonaan Somaliland xilligan inay adkaysi iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn iyo weliba dana waaweyn oo siyaasadeed ka leedahay xilligan inay ka shaqayso sidii maanta ay u heli aqoonsi dhamaystiran. Arrintan ayaa la tilmaamaya inay u muuqato mid maanta Somaliland si weyn ugu ogolanaysa qorshaashida siyaasadeed inay u fulaan, Somaliland ay dhexda u xiranayso arrimo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaalka shaqayntooda. Dhammaanba arrimahan ayaana lagu sheegaya inay yihiin dhankasta marka laga fiirsho kuwa Somaliland maanta dhibca siyaasadeed oo waaweyn ay ku helayso iyo sidoo kale arrimo xilligan ay si weyn uga shaqaynayso. Siyaasiyiin iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u ranbiyay iyagu waxay aaminsan yihiin maanta inay muuqato Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dowladdiisu inay haystaan qorshe ay si weyn uga shaqaynayaan Soomaali weyne xilligan ay doonayaan inay gebi ahaanba bannaanka uga istaagaan. Arrintaa ayaana lagu sheegayaa inay tahay midda maanta sida weyn u muujinaysa dhammaanba marka la fiirsho tillaabooyinka maalmihii ugu dambeeyey ay qaadeen Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dowladdiisu, iyadoona la tilmaamaya in xilligan si weyn loogu aananay inay Somaliland ee xilligan qaaday jiho si weyn ugu muuqata in iyaga iyo sidoo kale Soomaaliya ay sii kala tegayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaana isagu wacdi ku maray inuu ka shaqayn doono sidii Somaliland ay u noqon lahayd dal xilligani ka madax bannaana Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ka shaqaynta qorshayaasha iyo weliba tillaabooyinka maalmihii ugu dambeeyey uu qaaday intaba waxay caddayn iyo sidoo kale markhaati madoonta xilligani ka dhigtay dhammaanba himilooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee siyaasadeed ee Somaliland ay leedahay, iyadoona arrimahani dhammaantood xilligan ay caddaynayaan sida Somaliland uga go'an tahay xilligan inay gebi ahaanba bannaanka ka istaagto, sidoo kalena xilligan ay caddaysato awooddeeda iyo sidoo kale qorshayaasheeda siyaasadeed. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxaya Somaliland iyo sidoo kale ee Cabdiraxmaan Ciro jiho badan oo siyaasadeed oo xilligan iyo weliba albaaba aad u badan oo garaaceen intaba inay kala imaadeen guulo aad u weyn. Cabdiraxmaan Ciro waa u hambaliyeeyey mas-uuliyiinta Somaliland, waxauna u sheegay tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani la isku dayey.
Soo duubray Somaliland xilligan waxay u muuqdaan inay taageero weyn la garab istaagayaan Cabdiraxmaan Cirro, ayna u arkayaan siyaasi guulo waaweyn u sooyay deegaanadooda ee Addis Ababa. Iyo sidoo kale xilligan qorsheeda inay Somaliland aqoonsato waa qorshe cusub oo xilligan bartilmaameed ka dhigaya kala tagga Addis Ababa iyo sidoo kale ee xilligani Soomaaliya, iyadoona haatan si weyn la tilmaamayo xilliganina ay rajeynayaan qaar badan oo kamid ah dadka Soomaalida kuwooda cilmiga iyo sidoo kale caqliga uu saaxiibkahay in arrimahaasi ay abuuri karaan dhaawacyo waaweyn oo siyaasadeed. Addis Ababa inay u bareerto xilligan aqoonsiga Somaliland ayaa lagu sheegaya inay tahay midaan qiimo yar xilligani marnaba ugu kici doonin ee Addis Ababa. Arrintan ayaana lagu sheegaya inay tahay mid ay Addis Ababa xilligani si weyn ugu wajadabi doonto Soomaaliya iyo sidoo kale mid ay iyaduna kala kulmi doonto cawaaqib iyo sidoo kale arrimo aad u liita, maadaama arrimahaasi ay xilligani Addis Ababa ka shaqaynayso. Culeysyo badan ayaa la tilmaamaya inay kala kulmi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, urur goboleedka IGAD, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Midowga Yurub iyo sidoo kale Maraykanka iyo weliba wadamo kale. Laakiin waxaa muuqata Addis Ababa naftirkeedu inay cadaadis xoogan kala kulmayso Israel iyo sidoo kale Imaaraadka oo xilligani ku riixaya Addis Ababa inay xilligani aqoonsato Somaliland iyo sidoo kale guuristaaga Somaliland si ay xilligani biyo ku hesho. Laakiin waxaa la tilmaamaya arrintan inay tahay xilligani waftiga mid shaki badan abuurtay iyo sidoo kalena muuqanayaan qorshaasha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka xilligani dhaqdhaqaaq ee si weyn u socda. Qodobka halkaa markaan uga gudubno qodobka kale, Maxamed Aadan Kofi ayaa si toosa xilligani si weyn u dhaliilay madaxtooyada dowladda Soomaaliya. Waxa uu si toosa u sheegay surusaaga lagu sameeyey madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble in laga celiyo loona diiday inay galaan hoteelka ay degan yihiin madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxa uu sheegay waddo la xiro, diyaaradda la celiyo, madax la sursaag lagu sameeyo, mukeyf la dansado, musqulo la xirto ma ahan dhaqan fiican oo dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaalida xilligani wax ku tari kara ama sidoo kale xilligani wax u dhimi kara. Wuxuu yidhi nimanka sidaasi u dhaqmaya ayaa ku doodaya Villa Soomaaliya ayaan gogol dhigaynaa ee hala isugu yimaado. Waxa uu tilmaamay dhaqanka noocaasi ah shakhsiyaad kale iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sidaasi u dhaqmaya inaysan jirin cid xilligani aaminaysa warkooda iyo sidoo kale cid xilligani ku qanci karta. Waxa uu si toosa u sheegay dhammaanba xilligan inay muuqato dhaliilaha iyo sidoo kale diidmada xilligani mucaaradku u jeedinayaan dowladda inay sax tahay, isagoona sheegay in mas-uuliyiinta xilligani tillaabooyinkaasi qaadaya maanta aysan jirin cid aaminaysa iyo sidoo kale cid arrimahooda iyo weliba qorshaashooda xilligani ku qanci karta. Maalmihii ugu dambeysay ayuu sheegay tillaabooyin dhowr oo ay qaaday Villa Soomaaliya iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo ka shaqaysay villadu intaba inay si toosa u keenayeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u liita, isagoona sheegay inay maanta muuqanayaan arrimo badan oo dhaawacyo iyo sidoo kale fashilo xoogan xilligan ku keenaya dowladnimada dalka. Waxuu si weyn hoosta uga xariiqay maalmihii ugu dambeysay inay muuqanayeen dib u dhacyo iyo sidoo kale dhaawacyo siyaasadeed oo waaweyn oo dalka soo kala gaaray. Dowladdu lama aamini kara ayuu yidhi. Qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligan villadu ay ka shaqaysana waxaa muuqata madashu inaysan marnaba ku qanacin. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu marka warbaahinta ay joogaan hadallada ay sheegayaan iyo sidoo kale ficilada ay samaynayaan ayaa ah kuwa ay xilligani diidan yihiin mucaaradku ayna ku sheegayaan inay yihiin afkabaarkii, inaysan xilligan madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu marnaba diyaar u ahayn wadahadal iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed wadahadal lagu gaarsiin karo. Laakiin dowladdu waxay leedahay inagu gogosha annagaa dhignay, diyaar ayaan unahay in la wada hadlo, wax kasta oo jiran xal waare laga gaaro. Laakiin mucaaradka ayaa diidan ayay doodoodu xilligani ku salaynayaan. Laakiin mucaaradku waxay iyaguna xilligani doodooda ku salaynayaan inaysan diidanayn, sidoo kale dowladdu xilligan ay tahay dowlad aan la aamini karin iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani dowladdu ka shaqaynayso inay yihiin kuwa dhaawac iyo sidoo kale dhibaatooyin xilligani ku ah dowladnimada Soomaaliya. Ismarwaaga siyaasadeed ee xilligani mucaaradka iyo sidoo kale dowladda ayaa labaduba lagu sheegaya inay yihiin kuwa maanta dalka khatarta weyne sii gelinaya, waana midda keentay culamo, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahanno Soomaaliyeed xilligan inay soo saaraan bayaano la xiriira maanta badbaadinta dalka iyo sidoo kale in mucaaradka iyo dowladdu xilligani xal ay ka gaaraan arrimaha dowladnimada. Arrimahaasi marka laisku soo xoriyo, waxaa si toosoo muuqata xilligani ku tagrifalka awoodeed iyo sidoo kale midda siyaasadeed ee madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa, dhaliilaha adag ee xilligani loo jeedinayo dowladda maanta uu hogaamiye madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dhaliilaha xilligan inay mucaaradku ku sheegayaan inay yihiin tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal xilligan u baahan maanta inay dowladdu talada dalka dhexda soo dhigto, dowladdu inay gebi ahaanba ka tanaasusho waxyaabaha xilligan isku koobayso, joojinta wax ka beddelka dastuura xilligani ah midaan cidina loogu joojinin, iyo sidoo kale arrimahaasi inay ku sheegayaan inay yihiin kuwa aan xilligani ku keenin dalku maanta inuu ku qabsoomto doorasho loo dhan yahay iyo sidoo kale laga wada shaqeeyo dowladnimada dalka inay tahay tillaabo xilligani aan wanaagsaneyn. Waxay sheegayaan arrimahaasi haddii ay sii socdaan dhaqamada noocaasi iyo sidoo kale qorshayaasha noocaasi intaba inay keenayaan maanta fashilo waaweyn iyo sidoo kale dhaawacyo soo gaara dalka. Waxayse sheegayaan tillaabo kasta iyo sidoo kale arrin kastoo maanta muuqanaysa inay tahay in laga fogaado amaba xalkeeda la helaa.
Arrinta ugu horreysa ee xilligan laga shaqayn karaa inay tahay maanta midda dowladnimada iyo sidoo kale dalku xilligan inuu aado jihad wanaagsan, inay ku xiran tahay tanaasulka dowladda Soomaaliya, sida madaxda dalka xilligan ay talada ay dhexda usoo dhigaan, sida xilligan looga fogaado maanta ee dowladnimada Soomaaliya halis weyn ay gashay, iyo sidoo kale dowladnimadu xilligani maanta inay noqoto mid dadka Soomaalida u siman yihiin. Laakiin marka la fiirsho dhaqaaqyada siyaasadeed dowladdu ay qaadayso iyo sidoo kale arrinta ugu horreysa wax ka beddelka dastuurka, waxay qabaan qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale bulshada Soomaalida iyo weliba mucaaradku xilligan inaysan muuqan dowladdu inay qaadayso jiha saxa, dowladdu xilligan inay u jahaysanayso jiha aan heshiis lagu ahayn, iyo sidoo kale tillaabooyinkani inay yihiin kuwa si toos u iftiiminaya in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu xilligani marraba aysan diyaar u ahayn. Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa xilligani xog waxaa soo dhacaysa inay soo jeediyeen qorshayaal iyo sidoo kale arrimo xilligani la xidhiidha inay muuqato in Axmedoobe iyo sidoo kale sida Bullahi Deni, kadib markii arkeen mucaaradkii suristaaga lagu sameynayo, kadib markii arkeen safarka madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho iska aaday Addis Ababa, kadib markii arkeen wax kabeddelka dastuur ay sii socdo, iyo sidoo kale kadib markii arkeen xilligani in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uusan mudoonayn xilliga wadahadalladu ay qabsoomayaan, iyo sidoo kale weliba dhaqaaqyada caburinta ciidan iyo sidoo kale tallaabooyinka xilligan ay qaadayso villada, in xilligan ay soo baxayso xog weyn oo sheegaysa in Axmedoobe iyo sida Abdullaahi Deni kulan saacadii ugu dambeeyey ka dhacay magaalada Muqdisho, gaaraan hoteelka ay ka degan yihiin xayndaabka ee madaxtooyada ee xayndaabka niraade ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, la tilmaamaya inay si weyn kulankaasi u noqdeen mid ay mucaaradka usoo jeediyeen qorshe ay xilligani damacsan yihiin. Waxay si toosa u sheegeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu in xilligan inaysan doonayn inay ka garowdo waxa dalka ka taagan iyo sidoo kale xaaladda adag ee maanta Soomaaliya wajahayso. Waxay si toosa ugu sheegeen sida xilligan xogta aynu ku helnay arrinta keliya ee maanta ee dowladnimada Soomaaliya sidoo kale dalka Soomaaliya lagu badbaadin karaa inay tahay in lagu dhawaaqo dowlad iyo sidoo kale xilligani baarlamaan ee dhiso xulisiisa in la guda galo. Waxay si toosa u sheegeen inay dib ugu laabanayaan Kismaayo iyo sidoo kale Garowe, inay bilaabayaan soo xulista xildhibaanada labada aqal. Xildhibaanada labada aqal markay soo xulana doorashadu ay isweyn u dhici doonto, iyo sidoo kale in la asteyn doono goob muhiima ay ka dhacdo doorashada. Waxayna sheegeen ilaa ay dowlad kale ku dhawaaqaan inuusan Madaxweyne Xasan miyirka usoo laabanayn, uusan xaqiiqsanayn maanta dalka halka uu marayay, iyo sidoo kale inuusan Madaxweyne Xasan xilligan u ekayn nin doonaya inuu si weyn u aqbalo dhammaanba arrimaha xilligana taagan iyo sidoo kale inuu miyirka usoo laabto intaba. Waxay sheegayaan arrimahaasi haddii aan xilligan laga shaqayn inuusan madaxweynaha dowladda Soomaaliya marnaba aqbali doonin tallaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo maanta dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliya lagu badbaadinayo. Arrimaha maad sheegayaan maadaama aysan xilligani caddayn, sidoo kalena qorsheeda uusan muuqanin inay tahay mid aan xilligani marnaba dhaqangal noqon karin, si looga fogaado wax kastoo maanta dhib iyo sidoo kale dhaawac ku ah dowladnimada dalka. Waxay sheegayaan inay laga maarmaan noqonayso in maanta laisu yimaado iyo sidoo kale talada dalka in dhexda lasoo dhigo, si looga fogaado wax kastoo dhaawac iyo sidoo kale dibadhac xilligani ku keeni kara ee dowladnimada dalka, iyagoona sheegaya in maanta dalka arrinta lagu badbaadin kara ay tahay dalka in loo jeeyo doorasho. Arrinta ayaana xilligan la tilmaamaya in mucaaradka dowladda Soomaaliya xilligan ku kala qaybsameen Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubno kale oo Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Saacid ay ka mid yihiin. Ayaa la tilmaamaya arrintaasi xilligani soo jeedinta ay ka timid Axmedoobe iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni, sida xilligani xogtaanu ku helnay inay sheegeen inay tahay tillaabo xilligani marnaba aanan keenin maanta midnimo iyo sidoo kale wadajir. Waxay sheegeen joogistooda magaalada Muqdisho inay tahay culays weyn oo haysta dowladda. Waxay si toosa u sheegeen maalinta berita inay kula la qaadan doonaan saaxiibada Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhammaanba wakiilada ee beesha caalamka ee xilligani ka howlgala gudaha Soomaaliya, inay la wadaagi doonaan sida xilligani dowladda Soomaaliya ay u diidan tahay kulamada mucaaradka, sida dowladda Soomaaliya ay u qiimeyn la'dahay xilligani mucaaradku inay wada fadhiistaan, sida dowladda Soomaaliya uga biyadiidayso qorshe iyo sidoo kale tillaabo kasta oo maanta dalka iyo sidoo kale dadka lagu badbaadinay. Waxay sheegeen ilaa iyo inta ay ka quusanayaan saaxiibada Soomaaliya uga sheegayaan xogtaasi iyo sidoo kale arrin kasta oo xilligani si weyn culayska usii kordhinaysa inaysan Axmedoobe iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni ee marnaba ka tegin magaalada Muqdisho. Tillaabadaasina xilligan ay tahay mid ay ku codsanayaan inay dib u dhigaan. Halka ayaa la tilmaamaya in laisku raacay Ulow Saydan iyo sidoo kale Axmedoobe iyagoo ka wasgeesaystaan si joogista magaalada Muqdisho, maadaama la tilmaamayo waqti iyo sidoo kale dhaqaale intaba inuu iyagoo ku socdo. Inta ayaanu ku samayna dhabaynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida manaala kulantada baaxiisa.